Barnaamijka Habeenlow wuxuu daaran yahay guulihii dagaalkii maanta labada dhinac sida ay uga dabaaldegeen magaalooyinkooda. Waxa aan ku hormaraynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Kismaayo, Daaroodka gaar ahaan Ogaadeen sida ay u mashxaradeen. Ku socda reer Kismaayo. Waxaan ku hormaraynaa, waxaan ku xijinaynaa dhankaa iyo Majeerteniya, Boosaaso. Ku soco adinkana reer Boosaaso. Halkaas iyo magaalada Hargeysa iyo Isaaqland. Isaaqow, ku soco adigana, see u aragtaa jabkii maanta oo ahaa taariikh aan adduunka hore uga dhicin ina qabiil hubkiisa iyo ciidankiisa hal maalin lagu qabsada, asagoo weliba dowladahoo maleeshiya beelada aynoo qarana hal maalin hub ahaan iyo askar ahaan loo qabsado? Hargeyso aan ku xijinaynaa, ku soco.
Salaan ma jirto, salaan jirtaa ma jirto maanta. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, waxaan maanta ka xumaay maanta daaraduna caayi jiray, daaradu waxaan doonaa ku samayn jiray, daaradu waa cadowgayga koobaad.
Halkaa markay marayso videoga dibaa loo habay rabaa, macnaha wixii laydin tusi rabay way dhiman yihiin, dibaa ka daawanaysiin. Qolada hadhow arki doonta maana kuwa hadda arkaan la hadloo hayaa Cabdulla Jaliil, kuwa ku arki doona kuma jiraan, waa og tihiin. Gooja Cadde lagama sheekaynaayo. Maanta waxaa lagu qabsaday qabiil dowlad sheegtay hubkiisii iyo ciidankiisii, in dhimatay, in dhaawaca, in maxbuusa iyo waxay gaadiid lahaayeen, ama qoray ha saarnaado ama kuwa ciidamada ha ahaado, adiga wax walba, wax walba dowlad ay lahayd oo dhan waa lala wareegay. Waxaan rabaa markee Soomaalida ishii bugto ay ku bikaacsa waa nimankaa dhinacaas waa ka soo afjareen. Waxaa soo haray kuwo ayagoo 2 sano geed ku xidhan, nin Xawaadle la yidhaaho oo 91-kii ka furay geedkii ku xidhnaayeen, ayagoo 2000 oo sano ka hor inta geedka Daarood ku xirtay uga tegey, sidii ugu xiran 2000 oo sano aa 91-kii Xawaadle xiriggii ka furay oo dad ismooday inay isqarxiyaanna bilaabayna inaan ku fasaxaan rabaa. Marka dhinacaas laga soo jeesto aan fasaxo, xaduudo badan aa dib loo samayn doonaa, isbahaysiyo kalena dibaa loo abaabuli doonaa, oo halkaasna Murusada u xigo oon dad inta ka xigin, intana Xawaadle u xigo oon dad ka xigin, intana Ogaadeen u xigo oon dad ka xigin, dhinaca kalena Digil Mirifle ka xigo oon dad ka xigin, intana Harti iyo Mareexaan ka xigaan. Intaasaa la samayn rabaa. Dadkii geedaha ku xirnaa jiray oo addoommaha Daaroodka ahaa jiray burburkiiyay ka faa'iidaysteen. Mid isqarxiyo, mid qaraxa duugo, mid qaraxa keeno, mid been sheego, mid dadka jaawariiriyay noqdeen. Laakiin 30 sano kadib waxaa lagu noqonaa 30 sano ka hor sidii la ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa run. Ama khawaarija raac ama laqax ama soo raacay la soo weerar tag, aday kuu taallaa. Laakiin 1991 ka hor sidii la ahaa iyo xaduudihii la ahaa iyo sidii laysku xukumi jiraa loo noqonaa. Dad badan ebera usoo bixi doonta, waxay degan yihiin meelo dad kala lahaa, dadkii dhulka lahaayna waa soo socdaan, guryaha dadkii dhistayna waa soo socdaan. Adigu iska sii noolaaw, waxaa rabtana sii sheeg intay bariga ka soo dhammaanaysa iyo waqooyiga. Markii laakiin dhaxda iyo koonfurta layskugu yimaado, 1991 bishii Abriil wixii ka horreeyey sidii la ahaa iyo nin walba wuxuu lahaa loo noqonaa. Horay in loo socdaa laga fikiri jira, laakiin gadaal sababta loogu noqonaa maxay tahay? Dadkii wax hoggaami jiray aa safka dambe la geeyey, kuwii la hoggaami jirayna safka horaa la keenay. Baashi waa isku dhex yaacda. Marka waxa Facebookii la iskugu keenay ama barihii bulshada ama warbaahintii ama meelaha wax laga xukumo, madaxtooyooyinka, kuwii la xukumi jiray iyo kuwii xukumi jiray, dadkii marka isku si inay hadlaana timid ama isku si ay mataqaanay u muuqdaan. Marka meeshii la rabay 30 sano kadib barwaaqo iyo baraare in la galo, aaba hadda waxaa la rabaa 91 kadib inaan bahasha geyno ka gadaal. Dad badan videoga markay arkaan waa qaracmaan, waa soo caytami doonaan. Awoowayaashooda madaxa laga tumi jiray.
2000 oo sanay geed ku xirnaayeen. Ninkii ka dayana, ninkii ka dayana, markaan geedkii ka dayana munaafiquu noqdaba, waxuuna ahayn uu ismoodo. Tusaale waxaa kuugu filan Murusade hadda Ceelbuuruu qabsaday, 3 maalinay ku qaadatay. Midaa Dhuusamareeb ka hadlaya dhahay guddoomiyaha waxaan ahay Ceelbuurku oo waxaan ka qabsanay. Waxaa lagu yaqaanaa meesha la qabto 3 beri kadib inay inta yimaadiin sawir galaan, ay dhahaan waxaan ka qabanay ama waa la qabanay ama wiilaa nooga dhintay ama waa lalayna. Inta la dagaalama ma yimaadiin. Waa waxay dhaqan u leeyihiinoo wallahi 91 soo bilaabay. Meelaad qabaneen markaad nabadayso u imaanaa soo socda, sawiruu kula galaa, sawirkii waa iskula jirto. Ninkii ka naxaa iyo ninkii ku farxaaba 91 kadibaa loo noqonaa, ka gadaal ka gadaalaa loo noqonaa, ka gadaal. Nin walba wuxuu ahaa jira uu noqonaa, nin walba awowgiis wuxuu yahu noqonaa, nin walba wuxuu aabihiis ahaayuu noqonaa. Wax kale ma noqonaysid adeer, faracaadu wuxuu yahaa noqone. Ama nax ama farax ama Ceelbuur isku sawir ama ka tag, ama anaa wax ka xoreyda ama ka tag. 2000 oo sano ninkaad geedka ugu xirneedoo 91 aan kaa dayay waa joogaa. Marka xaniyad leedahay ku faan adiga, xaniyad aanad lahayn ha ku faani. Waa idin salaama.